Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qarax uu ka badbaaday mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka dhacay Muqdisho. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay wadada Maka Almukarama, gaar ahaan isgoyska Xaaji Baasto ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ahaa miino laga soo buuxiyey bacmadow, islamarkaana la dhigay wadada dhinaceeda, waxaana xilli qaraxaas uu dhacayay goobta marayay gaadiid markaasi uu watay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Carabo Ibraahim. Waxaana qaraxaas la sheegay inuu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimashiyo dhaawac, waxaana dadka qaraxaas ku waxyeeloobay intooda badan u badnaayeen dad markaasi halkaas u yimid munaasabadda xarigga looga jarayay goob ganacsi oo dhowaan halkaas laga furay. Qof ka mid ah dad ku sugnaa xilliga qaraxa uu dhacayay goobta ayaa sharaxaya khasaaraha guud iyo waxyaabaha indhihiisa ku arkay qaraxa kadib.
Dad bannaanka taagnaa oo haddii Alla idmaayo kolley inta anigu hubo wiil dhaawac lagu qaaday laakiin dhintay, iyo waxaan arkay laba qof oo kale aan arkay dhaawac badan oo haddaan arkay, laba qof baan hubaa dhaawac intaan arkay. Wixii marka alxamdulilah sidii ay ahaayeen la moodayay ma aha, waa wax waddada la dhigay weeye oo bac ku jira waddada la dhigay weeye. Wixii iyaga ahaabaa dhibkaa yarkaa geystay. Wallaahi waxaan isleeyahay kolley waxaan isleeyahay businesska loogu talagalay dad shacab ah oo meesha tubnaa, dad xaflad ka soo qayb galay oo rabay inay oo farax wada faraxsan oo doonaya inay waxaa weeye casheeyaan ayaa agtooda ay wixii ka dhaceen. Kadibna waxaa weeye dadkii alxamdulilaahi waa nabad qabaan si nabadii laba dhaawac aan arkay, laba dhimasho arkayna, nin askari ah oo kolley wax ku dhacay garan maayo, xag bannaan meel fog ba yaallay, iyo waxaan arkay iyo nin mooto bajaaj ku gubtay baan arkay. Labadaas qof baan hubaa dhimasho. Hadda waxaa lii sheegay nin kale dhaawac lagu qaaday oo isna bajaaj la ahaa oo xaflad u soo socday oo waxaa weeye nimanka meesha xafladda leh saaxiib la ahaa inuu hadda isbitaal ku dhintaa la ii sheegay isagana. Allah u naxariisto inta dhimatay.
Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo tirada rasmiga ah ee qaraxii xalay ku geeriyootay, waxaana sidoo kale jirin hay-adaha amniga Soomaaliya war ka soo baxay oo ku saabsan faahfaahinada dheeri ah ee qaraxaas. Sidoo kalena Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii xalay ka dhacay isgoyska Xaaji Baasto ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay inuu si dirqi ah kaga badbaaday xildhibaan Cabdiqaadir Carab oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya. Tobaadii lasoo dhaafay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid soo hagaagaysay, waxaana wadooyinka lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo sugaya amniga caasimadda.
Dowladda waddanka Jabuuti ayaa sheegtay in Kenya aan lagu aamini karin ammaanka gobolka. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada hadal ay ugu jirto sidii ay ku hanan lahayd matalaada kursiga Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxa ay tilmaamtay in Kenya xilligan aysan ahayn mid matali karta Afrika, gaar ahaan ammaanka gobolka, kadib markii dhowaan loolan ay taageerada Midowda Afrika ku raadinaysay ay Kenya uga guulaysatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa sheegay in Kenya aan lagu aaminin karin kursiga ay u tartamayso ee Golaha Ammaanka, maadaama sida uu yiri uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo Soomaaliya. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf oo la hadlayay warbaahinta Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in wadamada codeynaya inay aada uga fiirsadaan musharaxnimada kursigan ee dowladda Kenya oo muhiim u ah dalalka gobolka, islamarkaana Kenya aan xilligan qaadi karin ammaanka gobolka. Jabuuti waxa ay qiyaasaysaa in ay ku saxan tahay dadaalkeeda ku aadan kursiga Golaha Ammaanka. Waxa aan u baahannahay taageerada dalalkiina ee ku saabsan musharaxnimadeena, ayuu yidhi markii uu la kulmay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka u jooga waddanka Jabuuti. Waxa uu dhanka kale sheegay in haddii Kenya ay kursigaas hesho ay saameyn ku yeelanayso muranka kala dhexeeya Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in cunaqabatayntii dowladda Soomaaliya ay saartay maamulkaas ay ka dhalatay xaalad dhanka nolosha ah. Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya qayladhaanta kasoo yeeraysa maamulka Jubbaland ee ku saabsan xayiraada dowladda Soomaaliya ee kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee maamulkaasi. Jubbaland waxa ay sheegeen in xaalado bini'aadinimo ay ka dhalatay cunuqabateynta dowladda ay kusoo rogtay dhammaanba duulimaadyada deegaanada Jubbaland, taasoo waxa ay sheegeen inay kula xisaabtami doonaan dowladda.
Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland waxa uu sheegay in cunaqabateynta dowladdu dadka ugu badan ay saameysay ay qeyb ka yihiin dadka ku nool deegaanada Jubbaland iyo weliba gobolka Gedo, kuwaas oo iska kala goosha, sida uu sheegay lacago yarna ku raaci jiray diyaaradaha, laakiin hadda lacagii ay ku raaci jireen tiro labalaaba ay ku raacaan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xitaa ay adkaatay dadka caafimaadka u raba in loo soo qaado caasimada Soomaaliya Muqdisho ama dalka dibadiisa inay adkaatay in si sahla loo geeyo meesha ay rabaan. Waxa uu Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kula xisaabtami doonaan caqabadaha iyo weliba arrimaha bini-aadinimo ee ka dhalatay cunaqabateynta dowladdu ay kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo.
Waxaa jira cunaqabatayntii la saaray deegaanada Jubbaland saameyn ka dhalatay oo shacabka la ildaran yihiin. Hal tusaale marka la bixiyo, gaadiidka ka bixi jiray magaalada Kismaayo oo xagga cirka ah oo Dhobley tegi jiray oo $80 qofka ku raaci jiray, maanta waxaa looga baahday $240 inuu bixiyo, 6 saacadood oo safarna uu galo. Arrintaasoo dadka inta heli karta oo awoodi karto ay yarta. Sidaa darteed waxaa ka dhashay dhibaata ka dhalatay inay dadkii jidka maraan, cadowgii dhibaateeyo, gabdhihii umalayey oo lagula soo cararay baabuurta ay dhexda ilmihii ku dhintaan, ayaga ku dhibaatoobaan. Arrintaas oo lagula xisaabtami doono hay-adaha sharcigan aan u gudbin doona ciddii cunaqabatayntaa saartay oo dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqdarradaa ku samaysay shacabkii doortay u bannaan baxay soo dhoweeyey. Arrimaha abaaraha, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland iyo caalamka kaleba siday isu gargaarsan jireen loogu gargaari jiray dadka dhibaataysan haraadan xoolihii ay dhaafayaan, yaan ka codsanaynaa in gacan buuxda ayagana ay ka geystaan. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed in ay ixtiraamaan wada noolaashaha iyo wadajirka dadka reer Jubbaland, inay soo celiyaan doorkoodii dhexdhexaadnimada ahaa, inay ogaadaan Soomaaliya inay shakhsiyaadna lahayn, gruubna lahayn.
Sidaan oo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in xaalada bini-aadinimo ay ka dhalatay cunaqabateynta dowladda ama dhaqdhaqaaqa dowladdu ay yareysay ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo xanibaada ay kusoo rogtay. Waxa uu sheegay in xeerlaalinta maamulkooda ay hayaan galdacwadeed ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya ee ku saabsan xayiraada lagu soo rogay garoonka diyaaradaha Kismaayo waxyaabihii ka dhashay. Uu sheegay in arrintan ay maxkamad la tiigsan doonaan xubnaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya.
Howlgal walxa qarxa lagu soo qabtay ayaa ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ayaa la sheegayaa inay ku guuleysteen inay fashiliyaan miino lagu aasay bartamaha wadada ka baxda Beledweyne ee aada garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Saraakiisha ciidanka ayaa waxay sheegeen in dadka shacabka ah ee wadadaas mara ay ciidanka kusoo wargeliyeen miinada wadada lagu aasay, islamarkaana ciidamada booliiska Beledweyne qeybta miino baarista ay arrintan ka howlgaleen. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada ay ugu dambeyn qarxiyeen miinadaas iyada oo aan cidna waxba ku noqon, sida uu sheegay mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee magaalada Beledweyne. Wararka qaar ee la helayo waxa ay tilmaamayaan in howlgal ay sameeyeen ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen ruux looga shakisan yahay inuu ahaa qofka miinada goobta ku aasay, inkastoo saraakiisha ciidamada aysan weli wax faahfaahina bixin. Wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo garoonka gudaha magaalada iyo garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo lala eegtay mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, gobolka Hiiraan iyo sidoo kale saraakiil ciidan, iyada oo ciidanka Jabuuti dhowr jeer oo hore wadadaasi lagu qarxiyey. Waxaana saraakiisha ku guuleysatay in miinadaasi la fashiliyay ay sheegeen in muhiimadda shacabka iyo wada shaqeynta ciidanka ay keenayso in badbaado guud la helo.